Aad iyo aad halkaa weli sheekada kala socotaan. Fanaaniintii baana soo gaaray, waa hobolladii qarniga ama qaranka baan idhaahdee, dhinacaas iyo Soomaaliya nooga yimaadeen, magaala madaxdii bay maanta ka soo duuleen. Waan soo dhowaynaynaa ayaga laftigooda, waxaan siinaynaa marka mirmir hadalaan siinaynaa. Waxaan ku bilaabayaa hobolka weyn oo halkan ku soo dhoweeyey. Malaha waxaan istiri Muqdisho si fiican ugu soo dhoweeyeen, si u soo orday baan u jeedaa. Xasan, haye.
Aad iyo aad waad salaaman tahay, waad mahadsan tahay walaal. Muqdisho waxaa weeye meeshii koowaad ee Soomaalinimada i bartay. Marka cid kastoo ka timaada si xamaasad leh baan u soo dhaweeyaa. Aad baan u salaamaya bulshada reer Nairobi oo dhan iyo dhammaan Soomaali meel kastay joogaan ay naga daawanayaan. Waxaan halkan u joognaa inaan soo dhaweyno walaalkay Sakariye Kobciye iyo Xamdi Bilan oo madaxa inoo furi doona reer Nairobi.
Waa habeenkee? Waa taariikhdee?
Faahfaahinta waxaa inoo sheegi doona Cabdixakiin Mursal.
Ina Mursal baa sheegi doona. Ina Mursal, nin kaamirada hor istaaga kuma weyn. Soo dhawow, Kobciye.
Walaal, waa dhowey. Horta haddii aan isiraahdo soo koobaba shucuurtaydii iyo wixii qalbigayga ku jiray, horta afkumaba soo koobi karayo. Inaan intaan boodh annaan ku soo qoro dheer oo ilaa 1 kilomitir inaan ku soo faahfaahiyo mooyaane. Sida Xasan uu sheegana, Soomaalinimadaba reer Nairobi loogu yimaadaa. Hadday Soomaalinima hadday jirto, Soomaalida kale waxbaa ka dhidhimane, laakiin Soomaalinimada xalaashiiba iyo haddii ay wax walbo ama qiimo kula ama astaan uu dad u lahaa iyo wanaagsanba iyaga loogu yimaadaa. Dee ummaddeena qiimaha badanna aad
Mahadsanidin baad leedahay, mahadsanidin baad leedahay. Waayahay, Xamdi Bilan waa gabadha waxaan islaa ugu dheer, laakiin waa gabadha ugu sii dheer. Haye, sacabka waa siinaysaan markay hadlaanba ku caawiya dee. Haye.
Insha Allah, waan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel bay joogaan. Waxaan ku faraxsanahay inaan imaado Nairobi weliba.
Markii kugu horreysay baa, Xamdaay?
Markii iigu horeysaa imaado waa Nairobi. Meelo fifiris anoo meelaha diyaaradda xataa dadka ugu dambeeya, qofka ugu dambeeya aan kusoo degto. Fahamtay?
Laakiin qalbiyan baad u joogaysaa.
Waayahay, waa lagu
Marka maasha Allah, asxaabta ee soo dhaweysay waxaan ugu mahad celinayaa. Qofkii maanta kuu soo baxay dee airport kuu taagnaay waa dareemi kartaa. Abaalaa idinkaga heynaa, waa idiin mahad celinaya idinma dheen, laakiin abaalaa idinkaga heynaa annagana. Insha Allah waa ku faraxsanaa inaan imaano. Hadda waxaan leeyahay Lama kala maqnee, taariikh meel ku qoro weeye maanta.
Maxaad cusub oo sidaa?
Maashee dareen matalaadka weyn ayaa iigu mudan hee maantoo kala.
Waayahay.
Marka annaga qalbigeena furan idin leenahay.
Waayahay, Shaafi waan siinayaa, waana soo laabanaya, waxaan u soo laaban doonaa Biibshi. Shaafi, haye.
Aad baan idin salaamayaa saaxiibyaal.
Iska daa, haynaya.
Waxaan leeyahay saaxiibyaal, waa mahadsantihiin sida sharafta aad noo sugteen. Annaguna cabaar baan hawada in kusoo sugnay, waxaan leeyahay waa idin dhararayna, waxaan leeyahay aan degdeg ugu gaarno.
Aad u mahadsantihiin, kaliya laba idin salaamaya. Waxaan kusoo dhaweynayaa saaxiibkay Biibshe.
Waayahay, Biibsha wuxuu noo sheegi doonaa xilliga, taariikhda, meeshay tahay, waxoo dhan. Biibsha, soo dhawow, waa fanaanka asna aad u jeedaa.
Waa mahadsan tahay. Sida caadigaaba showga madaxaana furan waxaa ka dhacaya Sarkasi Dome, taarikh 15 January ayuu dhici doonaa insha Allah. Haddee reer Nairobi barnaamijka way sugayeen, raggii waa yimaadeen, waa keennay ayagoo runa baas, ayadoo boor ayadoo runa keennay. Marka koley fanaaniin qaalina waa joogaan oo Xasan ka mid yahay, ani ka mid ahay iyo fanaaniinta kale oo qiimo badan, Iqra arkaya oo fara Muqdisho ah, Bureeqo. Waa la imaan doonaa, fanaan ka maqnaan doona Nairobi uu yaraan doona insha Allah barnaamijkaas halkan oo dhudhuumanaya jira. Marka welcome, ale soo dhawaada, Iqra isi.
Waaya, Igra Indhadeeq baa joogta, gabadhii masraxiyadda looga kala haray. Abwaanadda waa u dambaysiisanaya. Weliba Yurubellana way joogtaa, waa meel fog uga soo oroday. Xalima Kismaayo waa joogtaa, aniguna waa joogaa.
Walaalo, hadalka iskuma fiicninne. Masraxa isku fiicanne walaale, waxaan leeyahay deeraa liigu soo horeeye, soo dhawaade.
Waayahay, hadalka haddaan ubax baa la guddoonsiinayaa. Khatra baa waxay tiri anaa. Haye haye, waqti dheer bay noo soo way noo joogi doonaan.
Hal mooto le waaya.
Markaad magaalada fahantid, libaaxyo badan ay ku leedahay marka geema ciyaarta.
TikTokii baa ka sheekaysanaysaa, waa inoo caawa isballasada. Haye, hawa abwaanadii.
Fartuun Kareeto.
Way soo gabagabanaysaa iyadoo
Abwaanadayda.
War maanta madaxa ee furahan umamaadaka. War maanta madaxahana furahan umamaadaka. Aniga madaxdaydiba meeshay igu tii meqaamka iyo quruxda agan dhex maraya. Aniga meesheekay tagaan waa ka muuqaje wale fanaaniinta mudahananuma asaya oynay ku maqsuudi doonaan malaynaya daraja dheereera qadarabe dushiinadi dadkaygiina waatiin doodna waa bila oo deeqda rabbiga khayra gaaray duntiinata dadnima lahayasneqereniman kan ku diirsan jee abooweheegayo kobciya gabay waa uduubaya weliba xamdi bilana maanteeda kama dibdho allahay deegaysta fanaanintan dowladda dadan ku faanahatiinon dadugu jeclaa dad aan ku faanahatiinon dadugu jeclaa oo dirkayga ka yeelay rabbigayga daayinka daraja iyo sharafna ayagan dushooda dhig mar kale isoo dhawaadaanu leenahay. Soo dhawaada walaalay, soo dhawaada. Isma gaarin xaflado waaweyn iyo
Waayahay, yaana halmaamin kooxda Tawakal ayaa iyagana cagta iyo weliba dhaanta qurux badan ku soo dhoweeyey.
Sugaanta ku jirtay walaalaad wax nooga siisay abwaanada waxaa leenahay.
Waa ninka keliya oo isdhegaystay asagoo la ammaanay.
Dhaaxaan isdhegaystay dhegaystay. Waxaan leeyahay inaan annaguna Nairobi annagu abwaanadaan u haysan ka tegi mayno.
Mahadsanid.
Thank you walaalkay macaan.